Waa hagaag. Xubin ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee aanu idiin soo daynay sanadkan gabagabada ah caawa, jacaylka iyo sheekooyinka dabacsan ayaynoo soo hagaajisay Bushra Nuur.
Muxiidiin Murshid Sheekh Axmed oo ku nool dalka Koonfur Afrika oo caalmaday gabar Hindi ah oo ay isku barteen baraha bulshada, waxa uuna uu waramay waryaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Luqadda Ingiriiska garanaysay. Marka nin saaxiibkaya oo aabihii qalitaan uu macnaha uu aaday inuu aabihii kusoo qalay India, yarkii baan marka ani saaxiibkay ahaa baan ku yidhi, "Xaafaddaa markaad tagto, gabadhaas joogto ee waxbarata lambarkeeda iyo contactigeeda ii soo hel." Marka lambarkii wuu ii keenay. Ninkii markuu soo noqday, after one month wuu soo noqday. Marka aniga gabadhii sidii baan kula sheekaystay. Wax badan ma dhib badnayn oo dee xilligii waraaqaha iyo barsadaan isku diri jiray maahan, oo hadda dee haddii qofku ma rabo inuu muuqaalkaada arko iyo hadduu rabo inuu sawirkaada arko, wax kastaba waa iska easy. Marka gabadhii waan is aragnay oo call video waan samaynay, oo tiide in lasoo hor fadhiista ay naga caawisay.
Iiga waran bal in gabar Hindi la jeclaado dareen noocee ku jira?
Ma aaminsani macnuhu dee jacaylku inuu yahay mid indhalahoo Soomaali iyo Hindi iyo Ingiriis iyo macnaha Afrikaanka laba qofku macnaha kuu galo. Adigu macnaha niyadaada waxaad u sheegto waxaa waaye qofkani macnaha diin ahaan waa maydka koowaad ee anigaan qaatay gabadha, gabadha muslimada oo faamilkeeda muslim yihiin oo dadkeeda dhan muslim yihiin oo Qur-aan taqaano waayo. Iyada qudhigeeda macnaha markii ay kuleed ka soo baxdo madarasad bay guriga ku dhigtaayo, macnaha dadka Qur-aan bartaa, ma fahamti?
Horey waxaan usoo jeclaatay gabadhan Hindida ka hor, adigu jeceyl hore makuu galay?
Maya, macnaha kan aan maanta iyada u qaaday ka hor ima soo marin.
Hindidu waa wax fan badan oo jaceylkana ka dambeeyo. Dee filmaanta waa annaga ku aragnay. Ma kuu haystay adigase, ma u haystay?
Niyahow, heestii waxay u baahan tahay dad badan oo aan aaminsanahay macnaha adiga inaad gaban tahay inaad caawisaa u maarey turjumaan bay u baahan tahay, ma fahamtay?
Gabar Soomaaliya oo la jeclaada la geray sida loo doono oo dee reerkii baa loo tegiyo, xoolaa la bixinay, yarad iyo gabaati. Qoys Hindi ah sidee loola xididaa? Sideed ula xididay oo gabadhan aad ku meersatay?
Iyo xoolo lacag baan bixiyey.
Waa gartay. Dhaqanka Hindida ragga ayagaa la iibsadaa oo marka gabadh loo guurinayo wiilka waa loo soo gadaa. Adi laguma gadanin miya?
Iyo ani lama gadanin oo aniga macnaha Soomaalinimadeeda gabadhii macnaha reerkiiba waa bedelmeen, oo markii anigu dee anigu ani traditionkayga dhaqankaygii baan raacay. Nin xoolo u fadhiistay oo gabadh baa iga guursaday, xoolo iga fiirsay macnaha sugayeyna ma ahayn, mana oran.
Haddaan kula kaftamo, hadda gabadhii waad guursatay, Ilaahay baa isu keen calfay. Hadduu owlaad idin siiyo, maxaad u bixinay magacyada? Ma Salman Khan iyo Shaaruukh iyo Vijay iyo mise Geedi iyo Raage iyo Dayib iyaad u bixin?
Miyahow, waxaan u bixini Jaamac iyo magacyadii Soomaalidii dhaqankeena hore ay lahayd.
Kaasi waxa uu ahaa Muxiidiin Murshid Sheekh Axmed oo ku nool dalka Koonfur Afrika oo caalmaday gabar Hindi ah oo ay isku barteen baraha bulshada, waxa uuna uu waramayay waryaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.